Waxaan iibiyaa buugaagta diiniga iyo ducooyinka iyo aqoon kororsiga, buugaagta Ingilishka isfasiraayo, kitaabada Qur'aanka, juscamaha sida kitaabada alifka iyo buugaagta sheekooyinka sida buugga la yidhahdo Manafai oo sheeko aad iyo aad loo xiiseeyey ah. Waxaa kaloo iibiyaa buugaagta oo hadda cusub magaalada Muqdisho laga xiiseynayo iyo Soomaaliya oo dhan oo la yidhahdo Jacayl Aan Dhammaad Lahayn, iyo buugga la yidhahdo Daawada Murugada, Allah mustacaan, iyo buugga la yidhahdo waa buug taariikh leh, Warsame iyo Waasuge, Socdaalka 30-ka Maalmood. Waa buug taariikh dheer Soomaalida ku dhex reebaya oo aad loo xiiseeyay asaguna, Allah mustacaan. Marka Ilaah idinma darnaaday, buugaagtan waxaan iibinayay muddo ku dhow 12 sano. Maya, aniga position leegu imaado malihi, waa la wareegaa. Waxaan ahay roaming buugaan ahay. Wadooyinka iyo magaalada Muqdisho dad waxaa jira macaamil ilaa ah oo isoo waco, taleefon igu soo waco oo aan xataa guryahooda ugu geeyo. Marka waxaa waaye, alxamdulilah, ilaah maadle, waa nolol maalmeedka waa keen. Wallaahi niyow, dadka waxaa waaye qofka markuu wax kaa iibsanayo beecaa u sheegaysaa. Hadda kitaabkani imise xurmadiisa uu yahay markaa la yidhaahdo, waxaa yidhahdaa hal iyo bar waaye. Qofka wuxuu ku leeyahay $1 iyo wax jajab shilin Soomaaliya ku siinaya. Qofna wuxuu ku leeyahay $1, wixii dan iigu jiro waan siistaa, 2000 3000 ma cafiyo. Wixii dan ay igu jirin qofka markaas dan iguma jirto waaba fasaxayaan. Wallaahi niyo, dadka waxay aad u xiiseeyaan, annaga 100% muslina Soomaaliyana diinta aad u xiiseynaa. Ka sokow dhalinyarada waxay xiiseeyaan bugaagta sheekooyinka iyo macnaha jacaylka sida geeraarada. Hadda buuggan waxaa la yidhahdaa Dhambaalo Jacayl, waa ereyada labada qof is jecel ay isku adeegsadaan oo la isku shukaansado. Marka waxaa ku qoran sida ereyada ku socoto Soomaali ku socoto: qalbiga samir la yahay, salaam baa xad weyna, sambada iyo feeraha saablida oo idil sadrigeyga ka timi, sacbada kugu saasmaan gudon. Waa ereyo labada qof is jecel ay isku adeegsadaan. Marka Ilahi umadana buuggan oo kale aaday dhalinyarada u xiiseeyaan, sida hadda qofka guurdoonka oo kale aad u xiiseeyaa. Buuggan waa buugga oo cilaansaarka gabdhaha ay soo ka bartaan cilaansaarka. Ha, marka Ilahay kuma darnaaday, baraatikay ku qaadanaysaa, way sawiraysaa, cilaanka ubaxay sawiraysaa. Marka maasha Allah, waa kaa waa akhriyaa, sababtoo ah waxaa la yidhi dameer malab la saare weligaa ha noqon. Waxaani waa malab diin iyo ducooyin iyo aqoon kororsi, magacyada Alle waxaanay faa'iiday leeyihiin inaad ogaato oo loo baahan yahay. Haddii aad iska sido wixii yihiin aadan ogeyn, soo dhibaato maaha. Tago waa akhriyaa, waxaa waaye waxaan ku sameeyaa practice inaan ku sameeyaa xitaa bugaagta Englishka. Aniga for my life school wax saasa ma dhigan, haddan Englishka waxaa waaye waa ku hadlay aqaanaa, farta waxaa waa ku dheeraya, maasha Allah, alxamdulilah.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.